Waa barnaamij toddobaadlaha oo maalin walba aan u doorano mawduucaanu isleenahay waxtar buu u leeyahay bulshada. Ummad kasta waxay horumar ku tallaabsataa markay hirgeliso aqoonta oo dhiirigeliso oo aan laga dhirgin, laguna tilmaamo waayo aragnimo la ururiyey oo u xubsibata cilmi, iyadoo lagu kaabayo adeegsiga xirfad iyo tayo xigmadaysan oo lagu larayo ka tarjumidda nooca waxbarasho ee baahideedu taagan tahay si looga gungaaro xaqiijinta guusha nolosha qof qof iyo bulshada guud ahaanba. Barnaamijku wuxuu toddobaadkan isku dayi doonaa ka jawaabidda su-aalaha mawduuca intii suurtagal ah. Toddobaadkanna mawduuceennu waxuu ku saabsan yahay suuqa shaqo la-aanta ka jirta Soomaaliya iyo tababar xumada haysata daayarta Soomaaliyeed. Waa noocee qaabka waxbarasho ee lagaga gudbi karo ama lagu tayeyn karo? Hanaanka waxbarasho wax micnaa ma abuuro mana samaynayo haddii uu dadka barayo sida loo noolaado, hase yeeshe uusan dadka barayn sida nolol loo sameeyo. Waxaa qofka la baraa xirfad shaqo halka aad ka siin lahayd aqoon guud. Toddobaadka waxaa marti noogu ah barnaamijka Maxamed Xasan Aw Cusmaan. Wuxuu bara sare ka ahaa iyo hormoodba ka noqday kuliyaddii waxbarashada ee Lafoole ee dalka Soomaaliya bari. Wuxuu bare ka yahay dugsi sare oo ku yaala dalka Maraykanka. Wuxuu jaamacadda Minnesota ka qaatay shahaadada masterka ee waxbarashada. Wuxuu dugsi akademi lagu magacaabo ama dugsiga akademiyada loo yaqaano ee ardada Soomaalida wax ka barata ka sameeyey gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka Foolka Fool.
Waa mahadsantahay.
Guud ahaanba dunida ilaa 200 milyan oo qof oo 75 milyan oo ka midii ay yihiin dhalinyaro da-dooda udhexaysa 16 ilaa 24 baa ku shaqala, iyadoo sanad walbana 40 milyan oo dhalinyaraha kusoo biiraan cududa shaqo ee dunida. Dal kastaana waxuu ku dadaalaa inuu waxbarasho iyo shaqo u abuuro dhalinyarada ama da-da yar ee cududa wax soo saarka dalkiisa. Haddaba kacdoonkii ka bilowday dalalka Tunisiya ee ku fiday dalalka Carabta waxaa tabashadii dadka dalalkaasi ku nool kiciyey ama qarxiso u noqday nin dhallinyaro ah oo shaqalaan ka cabanaya oo dab isku qabtay. Haddaba tabashadii dhallinyarada Soomaaliyeed xaggee bay afka saartay markii ummadda Soomaaliyeed ay kacday, Maxamed?
Run ahaantii dadka Soomaaliyeed dhalinyaradooda aan idhaahdee waxaa haysta dhibaato aada u ballaaran. Labadii sano u dambeysay aan ku daro ama ka bilaabo, waxaan joogay Soomaaliya, waxaan xuuraamayay ama indha indhaynayay duruufta haysata dhalinyarada Soomaalida. Gaar ahaan waxaan u badnaa joogay gobolka la yidhaaha Puntland ee Soomaaliya. Waxaan arkay ama dareemay dhalinyaradu inaysan haysan haqabtir wax ay ku shaqeeyaan iyo si ay u shaqeeyaan midnaba ha yaraatee. Waxaan filayaa markay taa waayeen inay isku qaadeen meelo badan oo aan loo baahnayn inay aadaan, kadib markay arkeen inay ciirsi la-yihiin meelaha isku qaadeen ee habowga u geeyay shaqo la-aaneed. Waxaa ka mid a burcadbadeeda, waxaa ka mid a tahriibka, waxaa ka mid a inay inta frustration ku dhaco derbiyada iska fadhiyaan oo ay muran iyo qaylo ku hayaan baa ka mid a, iyo iyadoo kaleo la iska jeclaystay in la iska cararo.
Waa tahay, burburka dalka ka dhacay saameyn intee leeg buu ku yeeshay waxbarashada iyo manhajkii waxbarasho baad is leedahay?
Wuu uproot buu ku sameeyey, wuu rujiyey. Wax kale cid dambe oo soo celiso mar kale tallaashana iima muuqan, aan ahayn dugsiyo individual ama mid mid ah oo dad isku xilqaameen inay ka sameeyaan Soomaaliya si aan ishaysano si fiican isugu dhaabnayn baa iska jirjira meelaha oo meelo ka mida Soomaaliya loogu sameeyey dugsiyadaas. Walowba aan dhaliilsanahay dugsiyada ama jaamacadaba aan idhaahdo, walowba aan dhaliilsanahay dugsiyadaasi inaynan u qaabin dhalinyarada si ay dhaqso markay dhameeyaan hawl shaqo u helaan aan idhaahdo.
Dugsiyadaas maxaa lagu bartaa iyo jaamacadaha aad is leedahay tayadooda iyo nooca lagu barto iyo midaysnaanta iyo markaa dhinac walba ka eegtid?
Dugsiyadaas waxaa lagu bartaa waxyaalo aan ishaysan runtii markaad eegtid oo magacyo kaloo kale kaana leh. Waagi hore waxaa jirtay waxbarasho dowladdu dhistay ee isku xiran, iyo hadhow markay ka soo baxaan dugsiyada shaqooyin meelo ay u aadaan waxbarasho sare, ama ha ahaato jaamacaddii ballaareyd ee Soomaaliya, ama ha ahaado dugsigii farsamada ee polytechnico, ama kuwii industriale, ama waxyaalo badan iyo kuwii beeraha iyo kuwii waxyaalo badan ay idhaahdo oo high schoolka ama secondary markay ka baxaan ardada loo kala qaybin jiray. Kolkaa taa may joogaan maanta. Wax iska theoretical ah oo iska sheeko ah baa hadda loo dhigaa, wax kastaba ha ahaadeen, Carabi iyo Maadooyin kala duwan oo aan ahayn maadooyin xirfad iyo cilmi ku salaysan haba yaraatee.
maadooyin kala duwan. Manhajkii waxbarashada ee dalka Soomaaliya ka jiri jiray Ma sidiibuu u lumay mise waxay doonaan ba hadhigeena waxbaa ka jira hadda dalka Soomaaliya gudihiisa?
Manhajkii waa lumay. Waxaa hadda ka jira uun wax si individual laysugu dayay in ardadii uun intii wax loo qaban karo loo qabto. Ma jiro wax unified ah oo Soomaali ah oo curriculum Soomaaliya la yiraaha uu jiro. Gobolada waxaa laga yaabaa Puntland aan ujeeday in dowladda yare Puntland ka jirta ay u sameysay curriculumkooda inay mideeyeen, waan ujeeday, laakiin jaamacado iyo kuliyado farsamo iyo waxyaalo ilmuhu hadha u irkadaan ee horey markay ka baxaan shaqo helaan uma jeedin.
Dhibaatooyinka shaqala-aanta dhallinyarada eedeeda ma la saari karaa qaabka waxbarasho ee dalka ka jira ama horeba uga jiray hadduu doonaba, oo aan u diyaarsanayn inuu baro dhallinyarada xirfado iyo mihnado shaqo ay ku abuuri karaan oo ay kaga hari karaan waxbarashadan ama meel dhex iyagoo maraya xataa ay ku xoogsan karaan ama hadday soo dhammeeyaanba?
Qaabka waxbarashada dalka ka jira maaha qaab la eedeyn karo. Ee waxa weeye wax dalkii oo kala tegay oo jajabay oo burburay, dad isku dayay, xil isa saaray. Marka eedeyn saasa ma laha, laakiin saasay tahay ma buuxin karaan waxa looga baahan yahay ardada in dhalinyarada in lagu kaabo ay wax ku bartaan. Eed saasa ma siin karo, laakiin waxaan siin karaa maqnaanshaha dowlad Soomaaliyeed ee curriculum fiican leh, farsamo dad ilmihii baraysaa, wuxuu keenay welwel badan oo ilmihii ay ku noqdaan kuwa iska jahawareersan ama dhalinyaradii ay noqoto dad jahawareersan oo aan shaqo helin haba yaraatee.
Waa tahay. Wax daraasada ma ku samaysay waxyaabaha aad isleedahay bulshadu way ka qabta, baahi bay u qabtaa, haddii carruurtooda ama carruurta la barana waxay kaga bixi karaan dhibaatooyin?
Waan ku sameeyey. Infact anu waxaan deganahay dalka Maraykanka, stateka Minnesota. Marka joogitaankayga halka aan joogay waxaan is iri waxaa habboonaan lahayd, halka aan sheegaya waa Puntland Soomaaliya, inkastoo Soomaaliya isku dhadhan tahay, sida loo yidhaaho badda waa isku dhadhan. Waan ku sameeyey, waa u fiirsaday. Marka waxa ii urtay inay mudan tahay Soomaaliya in loo sameeyo dugsiyo farsamo. Barnaamijka xoogaa isku daya wuu jiraa oo noqonaya ilmaha in loo kala duwo, aan kulligood lagu shubin
waxbarasho caadi.
Waxbarasho caadi oo general education wax la yidhahda. Waxaa in loo duwo qeyb culus oo ka mida inay aadaan dugsiyo farsamo loogu dadaalo. Waan ogahay oo dowladaha hadda ka jira gobolada ma dabooli karaan kharashka looga baahan yahay ee farsamo ee waxbaris farsamooyinka, laakiin haddii intii lagu dadaali karo in lagu dadaalo ayay mudan yihiin in loo sameeyo ilmaha dugsiyo farsamo oo farsamo gacanta ah oo ay ku bartaan xirfado aada u badan badan badan, dalkana wax taraya, iyagana wax taraya. Ilmaha wax ka barta dugsiyadaasina waxa hubaala farsamada aan ujeeda, waxa hubaala inay Soomaaliya noqonayaan run ah oo aan hadoof ku jirin, ay dhulkoodana jeclaysanayaan, shaqana helayaan oo run ah, sababtoo ah demandka ama Baahida loo qabo farsamada inay dalka ka shaqeyso aada buu xoog badan tahay.
baahida.
Kolka haddii la helo dad aqoon u leh oo shaqadaa gala waa fuuf.
Noocyadee farsamo aad isleedahay dalka baahi waa taallaa shaqadaasi haddii xirfadii la helo?
Kow waxaa ka ah macalimiinta farsamo in wax la baro. Macalimiinta farsamada dhigaya in wax la baro waa number one, sababto haddaan loo helin macalin farsamo yaqaano ilmaha u dhigaya farsamo inayn waxba kama suurtagelayaan. Laba waxa ah waxyaalo badan baa jira. Waxaa ka mid ah, at least maaha wax aan caalimo culimo inay noqdaan ugama jeedo, wax simple ah laakiin dalka wax u taraya ayaa jira. Waxaa ka mid ah in la baro kalluumaysiga iyo doonyaha yareer sidii loo dhiso iyo shabaagaha sida loo sameeyo iyo habka navigationka doonyaha loo wado. Qeybtaas waa qeyb culus oo u baahan Xagga badda resourceka in la aadiyo.
badda ah.
Waxaa ka mid ah xoolaha, dadka inay daweysan karaan, shilinta ka guri karaan, ay xanaano u sameyn karaan, hadday doonaan small ranges oo caano iyo hilib lagu naaxin karo loo sameeyo. Ismalihi dowladaha dowladda Soomaaliya waa dabooli kartaa, laakiin wax lagu hamiyo ayay igu muuqataa arrintaas. Waxaa kaloo jiri kara guryo dhisida, carpentryga, electricada waxa la yiraahdo, iyo waxaa ka mid a carbon dhismaha laftigiisa, dhagax isasaarka ama shamiito iyo ciid isku qasida waa wax weyn oo
Fuundiga waxaa loo yidhaha moratooriyaasha.
Ya, wax weyn oo suuq leh wey Soomaaliya, sababta Soomaalida dadkeeda hadda jiraa maadaama nabadii yaray uu urtay aad baa guryaha loo dhistaa runtii. Marka arrintaa arrin kale oo jirta weeye. Dadka hadda dhisaa waa dad laflo waa dhagax ku bartay iska qabqaca, laakiin haddii iskuul laga soo baxa waxaan geometriga la yiraaho kale, fuundiga la yiraaho, wax weyn bayay ka taraysaa. Waxaa ka mid ah oo kale inay arrin kale aan ujeedaa oo wax weyn dalka ka taraya, in la helo dib u soo nooleynta artifactska Soomaaliya. Xataa waa loo furi karaa dugsi, runtii waxbay taraysaa weyn dalka Soomaaliya.
Farshaxankii.
Farshaxanka.
Falkintii iyo tolidii iyo qoridii iyo
wixii oo dhan. Sababta waxay u noqonaysaa qorista, anigu geedka in la gooyo ma jecli, laakiin waxaa dhir laga samayn karo weelka, haamihii iyo dhiilihii iyo doobiyadii iyo waxaas oo dhan iyo darmooyinkii iyo hararadii. Marka markii loo helo dad noocaas oo kale ah, waan leeyahay dadkii yaqaanay waa sii dabayar yihiin. Islaamihii Soomaaliyeed ee fiicnaa ee hooyooyinka ahaa oo yaqiinay waa sii dabar go-ayaan. Kolkaa in dib loo soo nooleeyo Oo dhalinyarada la baro, especially gabdhaha, markay arrintaa timaado guriga iyo waxa laga sameeyo, taa laftigeedu suuq bay yeelanaysaa, dadkuna way ku shaqaysanayaan, waxayna bedeleysaa bacdan baase ordeysa ee wax kasta lagu wasakheynaya degaankii Degaankii wasakheynaya, caafimaadka aan lahayn ayay wax weyn ka taraysaa.
dhalinyaro la baro. Biyadii. Dhirtii xataa halista ku ah Dhulkii inta gashay hor istaagaysa geedkii inuu soo baxo, biyihii galaan.
Dhirtii halis ay ku tahay.
Xagga beeraha ka war.
Xagga beeraha u socdaa, waa in waxaa la bari karaa ardada meeraha sidii miro loo soo saari lahaa. Haddii iskuul farsamo, iskuul beeraad oo ilmaha loo furo ay wax bartaan, meelo badan laga furo. Weli midda kale waxa weeye inay bartaan seedska aan u baahannahay, sida la isugu aadin karo Abuurka iyo ciidda, carada la beeraya, waxaas oo dhan qaab loo dhigaa jira.
Abuurka.
Calaa kulli xaal, marka iskuulkaasi waa iskuul muhiim oo iskuul farsamo oo beeraha in loo sameeyo.
Da-dee baad is leedahay waa ugu habboon tahay inay farsamada la baro oo lagu jiheeyo?
Maadaama ay tahay arrin degdeg ah, ilmaha hadda jooga iskuulaadka aan sheegsheegayna dhigtaa waa ilmo ka soo baxa grade 1-ka ilaa 12-ka, hadhowna kolojooyin kooban oo yar ama jaamacado kooban oo yar in aadaa way jirtaa. Kolkaa waxaan is oran lahaa inay habboonaan lahayd in la habeeyo in ilmaha grade 1 ilaa 8 qeybta aadi doonto farsamada in la siiyo basic things like math, xisaabta iyo sayniska iyo afka Soomaaliga iyo afka Ingiriiska. I think afartaas baaba u noqon kara base culus oo lagu si fiican oo tayeysan inta loo siiyo ilmaha ama dhalinyarada Soomaalida yararkaa, ha dhowto loo kala duwo meelaha ay farsamada ka baranayaan. Kolkaana markay farsamada aadayaan ay noqoto talanteel ah, 2 sano minuu dhigto meel noocyada aan sheegayay, kadibna loo diro inuu
Xirfad kale.
Inuu suuqa aado oo soo shaqeeyo.
Oo waayo aragnimo shaqo.
Ha, waxaan la yidhaha Waxaan la yidhaha internship.
Work experience.
Hadhowna ay soo noqdaan oo misna mar kale meesha kasii bilaabaan, haddana noqdaan, haddana meel kale mar kasii bilaabaan. Midda kale, waxa xusuus mudan dalalka masalan Jarmalka tusaale usoo qaadan karnaa. 1945 ama 1945-tii Jarmalku ma jirin, waa la baabi'iyey total, wuxuu ahaa meel gelgelin ah. Haddana waa nationka ugu sarreeya Yurub ama adduunka aan dhahno waa la oran karaa. Wax kale ma keenin, waxay tixgeliyeen, culayska saareen, maalgeliyeen farsamada. Kolka horumarka waxaa keenay qofkii shaqu helayaa, dalkii horeyba u marayaa, qofkii dalkiibuu jeclaanaya markuu helo shaqo uu ku kalsoon yahay oo macaan, ciidiisu jeclaanaya. Waxaanaynu ku jirno hadoofka ah oo iska orod ah oo ilaahu ama dibadda igee, ilaahu adaan dibadda igeen aanan dhiman, dadku ku dacaysanayaan, way joogsanaysaa. U malayn mayo inaynu wada dabooli karayno arrinta iyada, laakiin in la isku dayo waa arrin aada iyo aada u mudan ay Soomaalida isku daydo.
Marka waxaad qabtaa waxa keenaya cararka iyo qofka welwelka iyo waxyaabaha nolosha aan u fiicnayn dhalinyaradu aadayso iyo cunugii oo aan waxbarashada u wataa ayaan lahayn miduu ku kalsoonaan karo, xirfaduu durbadiiba shaqo ku heli karo, dhaqaale ku kasban karo, ku degi karo, ku miirsan karo, aan xambaarsanayn.
Ma laha, haba yaraatee ma laha. Hal wax oo tayo ah way leedahay, inkastoo aysan cross the board aynan buuxinayn dhalinyaro oo dhan, aynan waxbarashada hadda jirtaa siin karin oo iska yartahay, wax kooban ay tahay. Haddana ardaygaa farsamada la baro ma aha keliya in farsamada keliya la bare, haddana in la siiyo duruus u sheegaysa qofka uu yahay, dalka uu leeyahay, sida wax loogu qaban lahaa, sida wax loogu baran lahaa. Markii saa la sameeyo, ay saa noqoto, qofkaasi wuxuu noqonayaa waxa hubanti ah, wax orientation lagu orientaareeyo, la yiraahdo adigu hebel baa tahay, dhulkaasaa leedahay, farsamadaasaa lagu barayaa, beri ka maalin adaa raba inaad dalkaa qaadid. Oo markaa tusaale loo siiyo dalal lamida baa jira sidanoo kale u burburay oo sidaa ku noqday, waxayna ku noqdeen farsamadaa lagu siiyey baa ay ku noqon karaan. Come on and do it haddii la yiraahdo, way sameynayaan ardada iyada ahay. Kuwa hadda hadoofaya, kala yaacaya, qamaamaya, markay hadday doonaan jaamacad ka baxaan, Ma jiro job security wax la yidhaha ama shaqo La hubo oo damaanada ma jirto.
Damaanad.
Dadkii way dhammaynayaan dugsigii sare, Derbiyaday taagan yihiin, waxa haystaan oo isku haleeyaan ma jirto.
suuqay kusoo istaagayaan.
Marka way iska caddahay inay yidhahaan oo burcadbadeed wax laga helay oo tahriib baa jira ama wax aan loo baahnayn oo kale inay ku warwareegaan.
Waa tahay. Waxaa jira dhalinyaro shaqooyin badan oo dalkaba hadda laga heli karaa jira oo dhalinyaradu ay ka faanaan qaarkood. Sidee dhalinyaradaas mihnadahaas ay ka cararayaan oo ay u haystaan inayn xirfad ahayn ama ay ka xishoonayaan inay u baran karaan lagu dhiirigeli karaa?
Kow, mayba ay yaqaanaanba faanku waxa keenaya horta maba la barinba. Midaas waa mid koowaad. Midda labaad, marka la baro oo la yidhaa oo la barayo ilmaha xirfadaas, in loo sheego weeye qiimaha ay leedahay oo la tuso iyo inuu yahay qof dalka leh, isagu leeyahay dalkan, cid kale lahayn, kuna shaqaysan karo. Haddii dalka dadka wax loo sheego, in la baro dadka waxbaa la baraya, waxaa la barayaa ku shaqayso ku manaafacaad in la yidhaahdo arrin loo baahan yahay weye. Kafaanidu waxa weeye waxaanu karayn haddii la samee ma samayn karo, laakiin hadduu og yahay inuu samayn karo, waxaan u maleeyaa inuu ku faani karo hadhowto inuu sameeyo.
Waxaa jira hardan ka dhexeeya waxa shaqo dhalinyaradu markaa ay rabto iyo midda suuqa taalla oo baahideeda suuqa taalla. Marka sidee labadaa la isugu dheelitiri karaa, midda uu rabo iyo midda suuqa taalla? Sidee loogu qancin karaa inuu maaragtay labadaasba hadda fursadda uga faa'iidaysto?
Midda uu rabo haddayna jirin dee waxba ma hayo, laakiin midda suuqa taal
inuu ku qanco soomaa oo qabsado intuu tuu rabo helayo.
Waa inuu ku Waa inuu ku Definitely, laakiin waa in aqoon loo sameeyo ilmihii intii laga gaaro.
Oo nolol abuuro.
Ma lihi anugu kulli waa loo sameynaya, laakiin intii laga gaaro in loo sameeyo waay. Waana inay noqotaa waxa farsamada ah ee loo dhigayo caruurta wax wax soo saar leh inay noqoto waay. Wax iska theoretical iska socotaa oo maxay tahay? One, waxaa la sameynayaa 4 sano iyo 4 sano iyo 4 sano oo iskuulka ah, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, waa 12 sano, soo maaha? Baa waxaa lagu daray 4 sano oo college masalan, 16 sano wey. 16 sano qof iskuul qalin la ordeeyey oo markuu soo baxo la yidhaaho Meel uu geeya lama hayo, waa disaster, musiibo wey, wax xun wey.
shaqo male. Xirfad gaara oo
Hadduu laakiin baran lahaa xirfad markuu may, xataa markuu intermediate ka baxo, haddii si fiican loo qaabin lahaa oo la bari lahaa wax farsamo uu ku shaqaysto, wax loo baahan yahay in la sameeyo.
secondary ka baxo, intermediate ka baxo, Sidee baad u aragtaa marka in itijaaha noocaas oo waxbarasho oo dhalinyaradii dalka soo baxaysay shaqana loogu abuuri karo, xirfad loogu abuuri karo, dugsiyo farsamo loogu abuuri karo, misna loo kala jahayn karayo oo arday yari ay u gudbayso jaamacadaha sare ama mahnooyin kaleeto? Manhaj sidee baad u aragtaa in loo jahayn karo?
Waxaa loo jahayn karaa dadka xilka qaaday ee dowladaha, stateska ha ahaato ama dowladaha hoose ha ahaato ama midda Soomaaliya ha ahaatee, mas-uuliyad saaran wey in xilka asi saaraan wey. Maaha inay meelahan yuryuraan, maaha runtii.
Marka waxaad qabtaa manhajka dejinta siyaasadda waxbarasho dalka ama siyaasadda shaqo dalka ama siyaasadda guud oo dalku doorkee ka qaadan kartaa in manhajka la jeeyo?
Kale iyagaa sameynaya, cid kale ma sameynayso. Definitely waa inay iyagu sameeyaan manhajka isaga ah oo dad u qaybiyaan aqoon u leh. Aan ku celiyo, muhiim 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 waxa ah lagama maarmaan ah kow in la sameeyo. For example, tusaalaan ku siinayaa, ardada aan rabo inaan marka eight ka baxo iskuul farsamo tagaan, inta ay grade 1 ilaa 8 ku jiraan waxaa khasaba in loo tababaro macalimiin marka eight ka soo baxaan qabto oo farsamada u kala qaybsada. Haddaan macalin farsamada yaqaan la sameyn, waxaan ku hadlayna waxba kama jiraan. Ninkii qofkii bari lahaa iyo midda kale qalabkii laftigiisa. Haddaan qalab lahayn waxba lama bari karo. U malayn mayo inay raqiis tahay, laakiin ciddii loola kaashan karo ummadaha kan Soomaalida wax taraya oo kale way dhihi karaan oon Turkiga hadda socdo le farsamaan dhisaya. Haddii la oran lahaa region kasta iskuul farsamo nooga dhis oo kale, no caawin walaalo, muslim baa tahay, walaalkayaa tahay, waxaan filayaa inuusan diidayn baan u malaynayaa kolka. Midda kale, haddii meel meel keliya lagu ururiyo waxa qiimo samayn mayso, laakiin waa ina distribution according to the regions loo sameeyo baa mudan baan u malanaya iskuulaadka
Marka waxaad qabtaa in dugsiyada farsamada mid walba meeshuu ku fiican yahay lagu jiheeyo.
Yes, ha.
Waayo, waxaa ka soo qaada dhalinyaradii farsamay barteen, dalkiina ma yaalin, skillkii waa haystaa, farsamadii waa haystaa, dalkiina ma yaala qalabkii ku adeegsan lahaa.
In la helo way.
Yaa marka ay mudan tahay in qalabka uu keeni karo? Ma dowladda, ma ganacsato, ma manhaj, ya xaggee?
Arrin baa jirta kale oo aan ku aragnay Maraykanka. Marka mathalan marka adeegtid ardada, markii la arko inay iskuulka ku jiraan farsamada, ay kaga qaylisiinayaan, ka qabqabqabsiinayaan, Aada u soconayo.
Waxbarashadooda skillkoodu fiican yahay.
Dadka wax samaysta ee businesska ku jira ayaa lug ku lahaan kara, oran kara: "Anigu alla ila hesana heblo, waxaan u baahanay intaas oo qof oo igu shaqeeya xirfadda." Iyagu marka waa inay dhex galaan oo la socdaan ardada farsamada baranaysa. Dowladdu diyaarintay mudan tahay. Haddii awood u yeelatana warshado waa keeni kartaan waxyaalo lagu shaqeeyo, laakiin dadka business ku jira ama ganacsiga ku jira ee raba inay wax u qabtaan dalkan, waxna ka qabsadaan, inay si toosa sida dowladda kale lagugu yeeshaan baa loo baahan yahay.
Ha, laakiin ganacsatada Soomaaliya ma u aragtaa ganacsato awoodu leh nooca ay u ganacsanayaan markaa eegtid, mustawaha aqooneed markaa eegtid, inta iskuullada taga mustaqbal dhalinyaro jahayn kara?
De waa inuu isku dayno. Haddayna isku dayno ma dhaqaaqayno, meeshaynu joogaynaa runtii markaan eegno. Dowladda iyo ganacsatadu iyo dadka gacanta dibadda aan helaynaa, saddexdaba in la isku qabto wey. Marka ilmahana wax loo qabto, dalkana wax loo qabto, haddii kale waxba ma jirayaan.
Waaye, waxaa jira dhalinyaro yar yara oo duruufaha aqooneed ama aqoon yari ama shaqo la'aan ay ku kalifaan dunuub inay galaan oo dhibaatooyin galaan. Sidee u aragtaa dhalinyarada mustaqbalkooda in iyagoo aan xabsiye waaweyn oo dhibaato loo geysan oo la niyad jebin loo jahayn karo oo bulshada waxtarkeeda dib loogu soo celin karo?
Waa sidii kuwa yaryaraan sheegayn wax loo baryay, inagana in wax la baro way runtii. Hadday ka waaweynaadaan masalanba, waxaa loo diri karaa wax kale oo farsamo ay qaban karaan in loo diro way ay qabtaan wax kastaba haato. Haddii aan warshado loo hayn bas bale dhulkeena wax badan baa wax ka bixi kara oo miro ah. Yaambooyin baa la siin karaa, dhul baa la siin karaa, lacag baa la siin karaa. Marka dadka iyaga ah ee kuwii dagaalada gala oo kale oo waa iska yaaban, in lagu jiheeyo inay beera samaystaan oo lala sameeyo ayaa mudan runtii.
Kuwaas oo kale. Guud ahaan markaad isku soo xoorisid marka dalka Soomaaliya marxaladan uu marayo, dhalinyaro badan baa jira oo ama xilligii dagaalka waxbarasho weyday ama baxsad weli ku jirta, dowladaha hadda abuurmaya, ganacsataa jirta. Sidee baad u aragtaa in qaabka waxbarasho aad u aragtid laysaga kaashan karaa, hadday noqon lahayd waxbarashada, dowladaha, ganacsatada, aqoon-yahanka, dowladaha lala kaashan karayo? Sidee u aragtaa in itijaahaasi fikrad midaysan loogu heli karo, maadaama aad tilmaantay culays weyn oo dowladu hadda qaadi kara inay leedahay?
Xil culus weeye xilkaani in dadka dhalinyarada ah si loo yeelo, loo hiiliyo, loogaga hiiliyo shaqo la'aanta iyo dhul jacaylka, oo markaa dhul si ay dhulkoona u jeclaan shaqana u helaan. Waxaan u malaynayaa in intii awood ah ee suuragal ah ee dowladahaas samayn karaan, ama mid dowlad dhex ha noqoto, dowlada gobol ha noqoto, ama ganacsatada gobolada degan ha noqoto, nooc kastoo ay yihiin, in loo xilqabo ee ilma dadka dhalinyaradaas barnaamijyo joogto ah ee la garan karayo inay wax u qabanayaan in la isku dayo, oo qorshayaalka ay leeyihiin dowladahaasi 100% la iska xil saaro. Anu waxaa qabaa intii wasaarooyin tiro badan la samayn lahaa oo qababaclo, intaas oo wasiir iyo intaasoo wasiir la dhahayo, dadkaa dad u howlan waxbara, shaqo u sameeya, iyadoo lala kaashanayo ganacsatada in loo howlgalo. Midda kale, resourceska aynu leenahay, Ilaahay ina siiye, khayraadka aynu leenahay, ama kalluun badda ha ahaado ama macdanta macdanta ha ahaato, ama beeraha ha ahaato, ama xoolaha ha ahaato, waxa weeye waxa dad yow baa rabaa jira.
Beeraha ha ahaato,
Haddii dowladdu ku dadaasho, ama gobol ha ahaato ama federaalka ha ahaato, haddii dowladuhu ku dadaalaan inay intay waxaa la isku dhaafay, waxa weeye suuqgeynta ama waxa marketing la yidhaaho, khayraadka aan haysano haddaynu u samayno directors book la yidhaahdo, sawiro leh, qoraal leh, wax kasta leh, aynu la xiriirno dowladaha u baahan wax aynu hayno oo khayraada, oo la yidhaaho xiriir la sameeyo. Markaa la yidhaaho maalgelin baan idinka rabaa inaad nala samaysataan, sababtoo waxaanu idiin haynaa waxaanu khayr sida hadda kale Etoobiya oo kale waxaad aragtaa Sacuudiga maal gashanaya, Qatar baa maal gashanaysa, intaas iyo Suudaanba, intaasoo boqoloo kun oo hektar ayaa waxaa laga sameynayaa beero masalan.
Raw materialkii, badeecadii. Hektar oo dhul.
Xoolaha sidoo kale waa isla beerahoo kale. Kolka waa xil ina saaran dadka Soomaalida ah ee hadda nool ama jira. Ilaa waa hore haddaan eego, siyaasad baa lagu haraaday. Siyaasaddu waxay anfacaysa male. Waxa weye dadkii iyo dalkii labadii in laisqabadsiiyo, dalkiina dadkiina dalka jeclaystaan, dalku hore umaro, dadkuna hore umaro. Waa xil ina saaran haddaan Soomaali nahay.
Ganacsatada waxbarashada ma maalgelin karaan?
Yes, Iskuulla private ay samayn karaan. Markay iskuul private samaysan oo xirfad ay ku baraan, iyagu lacag bay ka helayaan baa laga yaabaa. At the same time, ama isla mar ahaantaasba, dadkay soo saarayaan, dadkaa ganacsanaya, ardadaa soo saaraya, hadday iyagu leeyihin capital ay ku sameeyaan warshadahooda ay ilmuhu ku shaqeyn karaan, way samayn karaan haddii isku dayaan wey. Laakiin xooga kaashkan yare lala orordayo iyo waxaan yare jeebka lagu sito oo aan loo celinayn meeshii laga keenay ee dalkan ah, ee ciidan ah, ee dadkan ah, yare waa caqli xumo aan usaan aaminsana.
Waxaad ka soo qaadaa dhalinyaro badanoo waxaa jira xoolo dhaqatada miyiga ku nool. Xoolo dhaqatadiina markii dalkii burburka ka dhacay, dhalinyaradoodii dhibaatada ay geysatay waad ogta. Sidee u aragtaa dhalinyarada xoolo dhaqatada iyo beeraleyda iyo miyiga ku nool in loo jahayn karo iyaga aqoontooda, kuwii magaalada garanay?
Kuwa xoolaha iyagaa hanti haysta dee, kuwa xoolaha ku nool oo baadiyaha jooga, xoolaheenna waa xoolo iska ordaya oo iska qalalan oo caata, orod iyo wareer baa dilay. Haddii la samayn karo in la isku dayo, Soomaalidu waxa weeye waa copiers, niman wax hadday helaan la sameeyo ku dayan kara, way ku daydaan wax. Haddii dowladdu xil isa saarto ama dad individual qofof ihi oo ismas-uul isa saaraan, haddii mathalan ranges yaryar lasa sameeyo, dadsan sameeyaan, dad badan oo xoolole xoolahoodii nafta ka baxay say u ordayeen ayaa iyana isku dayi kara inay meel waxyaal wuxuun fariisiyaan xoolaha oo caanay laga heli karaa, hilib baa laga heli karaa, and then by products baa xoolihii yeelanayaan kale oo laga munaafacaadsan karo, oo dhiigga iyo uuska iyo lafaha iyo cidiyaha iyo wax walba munaafacaad baa laga heli karaa lagu meel gaaro. Kaana waxaa samayn kara iskuulaadka farsamada ah baa inoo samayn kara haddii loo tababaro.
Xoolo badan baynu qabnaa, waxaynu nahay dalalka ugu xoolaha badan dunida, isla markaana xoolaheena cad iyo caano waxaan ahayn kama dheefno ilaa hadda 52 sano ka bacdi. Ganacsatadeenu maxay ka qaban karaan xoolaha oo aan ahayn inay dalalka Carabta u dhoofiyaan?
Isagoo iska nool baynu dhoofinaa, laakiin taa waxaa roon in dhulkeena lagu process gareeyo xoolaheena. That's more ideal, waa wax runta ah oo lagama maarmaanka ah haddii la samayn karo. Ma aynu suuq geyno xoolaha adduunyada kale, ma tusno inaan xoola leenahay. Mathalan Carabto inala darisa unbaa markii ciiduhu jiraan la yidhaha oo geel baa la rabaa, loo baa la rabaa,
Waa la raraa.
Waa la raraa, jidkay ku dhindhintaan inta badan, khasaaradan ka cabnaan Ilaahay baa oganta la egta. Laakiin haddii la oran lahaa mathalan xataa Carabta markii xoolaha loo dhoofo, haddii la oran lahaa kaale naga qaatay oo iyaga markaa inta la siiyo ayna inagu khasaaro gelin, waa faa'iido ganacsi oo la samayn karo taa laftigeeda.
Waayo dugsiyada farsamo aad qabtay in la abuuro oo dalka loo abuuro, dhalinyarada lagu jeeyo say shaqo uga helaan, xoolahaas arrintooda iyo xoolaha maxay ka qaban karaan?
Waxay samayn karaan dugsiga, markaan eego dugsiga farsamo ee ku saabsan mathalan xoolaha dhaqatada, waxay samayn karaan xoolaha jirooyin yaryar baa ku dhacdhaca oo ka shilintu keento mathalan ama waxyaalo badan oo ku dhacaa jira.
xoolaha
Haddii waa la bari karaa haddii macalimiin loo keeno, loo diyaariyo, xoolaha waa xanaaneyn karaan say u sameeyaan caafimaad u lahaado xoolihii. Waxyaalo badan ka dheefi karaan ba jira. Caanaha laga samayn karaa, waxaa loo iibgeyn karaa magaalooyinka, ama haddii qalid noqoto waxaa loo xuli karaa, loo naxnaaxin karaa xoolo ka gadmi karo suuqa oo hilib macaan laga heli karo.
Oo dugsiyadaas dadkii xirfadooda lahaa ka soo baxayaan
dad loo ay ku shaqaysan karaan.
Waxaad ka warantaa caanaha oo kale.
Caanuhu waa
Jiis baanu ka keennaa wadamada dibadda annagoo caano badan qabna. Dugsiyada farsamadu maxay ka geysan karaan? Ganacsataduse ma maal gashan kartaa?
Intay maal gashadaan baynu jiis iyo wax badan oo kale oo loo baahnaan karo ka samayn karaan. Digada iyo uuska iyo waxaas fertilizer meelaha beeraha baan u diyaarsan karnaa. Waxaynu iskuma daabna, nolosheenu isma kamilayso. Dugsiyada farsamo iyo ciddii kaloo maskax u haysa ee dowladda iyo gobolada waxaa la rabaa wax iskaamila. Haddaynu iska helo waa dhargeynaa, waa hubaal, gadaal baanu seexanay inagoo istiraxsan.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Xasan Abu Cusmaan oon maanta ku wareysananay barnaamijka Foolka Fool.